Xarunta guud ee gaadiidka ee ciidamada booliiska Somaliland waxaa xarigga lagaga jaray gaadiid aad u tiro badan, waxaana munaasabad kooban oo arrintaasi loo qabtay ka soo qayb galay dhammaan saraakiisha sarsare ee ciidamada booliiska Somaliland. Ugu horrayn halkaasi waxaa ka hadlay taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Somaliland.
Badan arkaysaa ciidanka biliiska. Marka saddexaad, taliyaha ciidanka biliiska Maxamed Aadan Saqadhi oo fikirkiisa iyo siyaasaddiisa ay ku yimaadeen gaadiidkani ayaa mahad leh. Ummadda Somaliland ee la shaqaysay biliiska fiican ayaa sidoo kale iyaguna mahad leh.
Maxamed Aadan Dabagale, taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland, oo isna halkaasi ka hadlay, waxa uu sheegay in xukuumaddu ay gaadiidkaasi ciidanka u iibisay, isla markaana waxa uu ciidamada faray inay aad u ilaaliyaan ammaanka doorashada.
Xafladdanoo maanta ah xaflad maaragtay xadhika jar oo ay farxadii tahay inaan kasoo qayb galo gaadiidkaa quruxda badan ee hareerahayga iyo horteyda yaalla ee ciidanka booliska loo iibiyey, tiradoodu dhantahay iminka inta halkan joogtaa 51 gaadhi, 30 Land Cruiser oo cusub oo 0 kilometer ah oo 2021 soo baxay, iyo xaajeedaha halkaa yaalla iyaguna 13 oo cusub oo iyaguna lamid ah, iyo shantaa gaadhi ee yaryar iyaguna dhinaca midigta iga xiga oo iyaguna lamid ah, iyo saddexdaa gaadhi ee waaweyn ee xaggayga dambe yaalla oo iyaguna cusub. Marka la isu geeyo 51 gaadhiya, gaadiidkaas oo uu iibiyey, laga iibiyey bajetka Jamhuuriyadda Somaliland, wasaaradda maaliyaddu qorshaysay, garhwadeenna uu ka ahaa, uu qorshaha lahaa iyo fikirka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo doonaya si hagar la-aana inuu ciidamada kala duwan u dhiso. Doorashadii oo 31-ka May inoo dhacaysa, oo tii baarlamaanka iyo tii golaha deegaanka ah, oo inagoo doorasho waaya arag ku ah maanta ay tahay laba isku sidkan oo aan hore inoo soo marin, aan filayo inaynu wixii aynu naqaanay wax ka badan oo ka bedelan aanay jirin. Waxaan ciidanka booliska farayaa inay ammaanka inagoo heegan ku jira ayaamahanba adkeeyaan. Maaragtay, mas-uuliyad weyn baa saaran, sanduuqyadii bay mas-uul ka yihiin, amnigii guud bay mas-uul ka yihiin. Waxaynu idin farayaa inaynu amniga adkayno, soo jeedno doorashadaasu ilaa intay dhammaanayso iyo wiigaga kasii dambeeyaba, ilaa inta resultigu soo baxayo waa inaynu soo jeedno. Taasaan insha Allah inagoo qayb qaybna aynu isu soo aragnay oo maaragtay aynu soo marray gobollada dalka, gobollo badan, taasaan idin farayaa.
Taliyaha oo dirawallada gaadiidkaasi la hadlaya waxa uu yidhi:
Waxa aan doonayaa inaan kelmad weyn halkan ka idhaahdo qolada darawaliinta ah ee maaragtay halkan nin waliba gaadhigiisii hor taagan yahay, oo galabta dhammaan gaadiidka halkaa taagani gobollada Somaliland oo dhan inta la qaybiyo wuu kala bixi doono. Imakada way qaybsan yihiin. Shaqooyinkan cusub iminkan hortaaganna maanta aynu hortaagana doorashadan ka qaybgeli doono. Kadibna ciidanka boolisku hanti uu leeyahay kusii shaqaysto, qayb wal iyo saldhig waliba gobollada dhan ay noqon doonaan. Waxaan ku dardaarayaa gaadiidkaas waa gaadiid cusub, waa gaadiid qaali ah, waa gaadiid lacag badan nagu jooga, waa gaadiid aan hawl yarayn. Waxaan doonayaa darawaliinta halkaas soo taagan, kelmadda aan doonaya inaan dhahdo waxa weeyaan dardaarankii. Waxaan rabaa nin walba gaadhiga lagugu qoro inaad inan ka dhigato, sidaad inankaaga u ilaalisaan rabaa gaadhiga inaad u ilaaliso.
Batri Kosaar Maxamuud, telefishinka Sahan.